Iga fur, iga fur, waa la iskugu kay tago, waa lay daaqdaaqreen. Reer hebel saafad bay siteen, dhagaxna way soo raacsaadeen, ikaday igu qabteen, dhiigintay iga dhigeen, soo dareera daarkaygiiyow.
Taa waxaan usoo qaatay ayaamahanba TikTok iska dhex cararaysa waxaas moogti. Iga fur, iga fur, waa laydilo, digada lagaga dhigay, iga fur, iga fur. Inaan saan idiin jeclaa, waxaan jeclaa iska qosashaan baa jeclay. Aniga qudhadiina halkaygaano video duba iskaga raaxaystaa jeclay, ma garatay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaligaa dunida dacladada ku nool, waa guri bro aqoon laki ahala. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo dunida dacladada ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because laakiin huna bona fortune. Aad baan idin jeclahay. Waa barnaamijkeenii toddobaadla ahaa, adma adma ama hadba maalintan waxaa lala ahaa, yaa ilaaha alcaalam, ma garatay? Barnaamijkii weyn laabi gaadhay ka hor. Markaa maanta waan isla eegaynaa, waxyaaba badan baan kusoo diyaargareeyey, balan isla bilowno.
Shantood xero wada dejiya, shantoo xero wada dejiya, shantoo xero wada ged, shantoo xero wada dejiya, kuguusan goosan ho. Miyaa jirin geesiyaal aqoon iyo garashalo ka dhiidhiya goosan ho, shantood xero wada dejiya.
Ilaahay, war heesta ayaa garanaya. Shantooda xero wada deji heesta tidhaaha ya si kasta u baadhay, aragti fog u adeegsaday mise ko u adeegsaday, heesii dhexe ka baadhay. Bal ku soo celiniyo beerka xasaadaybe.
Shantood xero wada dejiya, shantoo xero wada dejiya, shantoo xero wada.
Waxaan ku wadaa cilmiga lagu baadha hadday heesta kaa lunto. Shantood xero wada, mar ereyadan gaaru baadhayaa isleeyahay inaad hore u maqashay, mar laxankaan baadhayaa. Heestan ma karayaan, haddaa garataan kuba kusoo qora.
Shantoo xero wada dejiya, kuguusan goosan ho.
Kugumay soo goosano bay ku leedahay haddana miyaan war soco tani waa reer magaal waanoo kale saasaan heesaa u jiirsay marka fahmi waayo. Ka daatay haddii daamigii daatay shabaatay gabeeshagaatay, saasoo kale aan ufusudaad raacya.
Jirin geesiyaal aqoon iyo garashalo ka dhiidhiya goosan ho, shantood xero wada dejiya.
Ani waxaan kala waayay dadkan yaa soo wanjala oo keena beesha. Marka hore loogu talagalaa maadaha xaraab ahaan baa loo keenaa si dadku ugu qoslaan. Geesi iyo garab iyo shantooda xero wada deji iyo waxaan anigu meel ay ma maqal heestaaniyo ma maqal. Bal sheekadan ila daawada.
Asaanun kisto hanun mudahan ee danun.
Nin firfircoon wey ninkaas, waa arkay, nin firfircoon wey, aad u maskax furan wey.
Fircoon mi, fircoon mi fana uudi billahi rahmaan rahim fircoon.
Waa maymay, wuxuu yidhi ninkaas waa nin firfircoon. Usuu yidhi fircoon mahi, fircoon mahi, fana kacwadika billah, fircoon mahi buu leeyahay. Yaa Allah, yaa isu fahma dadkan iyo.
Fircoon mihi ana fircoon ma yaraw ha.
Maya, fircoon kuma dhihin.
Fircoon mahi anu, ha anigu fircoon mahi buu ka wadaa. Mamayga waa yara aqaanaa, waa fahmaa marka lagu hadlayo, caadan u fahmaya wax ku hadlayo, laakiin ma celiyo oo kuma hadlo.
Nin firfircoon weeyaan ku yidhi.
Fircoon waa dhalad yo balak bar.
Yaa isu fahmadee, nin firfircoon weeyaan kugu dhegeyso. Haye, bal halkan isla eegno.
Iga fur, iga fur, waa la iskugu kay tago, waa lay daaqdaaqreen. Reer hebel saafad bay siteen, dhagaxna way soo raacsaadeen, ikaday igu qabteen, dhiigintay iga dhigeen, soo dareera daarkaygiiyow.
Taa waxaan usoo qaatay ayaamahanba TikTok iska dhex cararaysa waxaas moogti. Iga fur, iga fur, waa laydilo, digada lagaga dhigay, iga fur, iga fur. Inaan saan idiin jeclaa, waxaan jeclaa iska qosashaan baa jeclay. Aniga qudhadiina halkaygaano video duba iskaga raaxaystaa jeclay, ma garatay? Marka wax maalayacniya weeye, laakiin waxaan idinku soo qaaday inaad isku yara kala bixisaan. Iga fur, iga fur, iyadaa oo leerinaya miisaas waa lay dilo, digadaa laga dhigay. Cabdikariim baa xag dabka qoslay. Haddaba balqaacan eega, koono walba lagu dhuftay, Ilaahay noolaysta ilaaga.
Madaxan khariirada lagu sawireeg anugu wax marka ugu yartay ama buurta Sheikh Buurleeg buu ka soo dhacay ama gaadhaa la dhaco intuu ka horreeyo ka daba tegey. Ma garat? Marka hore ishaasaan arkay waxaas lahaa shinni baa ka qanintay, laakiin qaybtan dambe kala furfurana qariiradaa laga sameeyey markaan arkay waan yaaba ninkan waadko. Saasaa lagu leeyahay soo gogo'ay war waa laykaa guli haye. Waa barnaamijyada isfahmi waaga dhegeyso.
Nambarka koowaad, nambarka labaad, nambarka saddexaad, nambarka afaraad. Afartaas nambar ayaa miiska inoo saaran. Bal nambar qabso.
Waxaan haystaa B29 B.
Yaa u dirsaday waxaa lambarka koowaad, lambarka saddexaad waxbaa loo sheegay intaa mid qabso, halku mid cuska laaba kule B29 heese kale ka dhex kuxaya madaxiisa.
Nambarka aad qabsanayso, nambarka koowaad ilaa nambarka afaraad.
B96 1.
Nambarka koowaad waa tahay.
Muu odhan B61 B69 1 buu yidhi. Markaasuu lambarka koowaad markuu arkay inay isfahmayn suu yidhi haa waa ku adkaysta.
Nambarka koowaad wuxuu leeyahay sheeg nabigii laga soo saaray waddan Afrikaan ah magaciisa.
Waa madaxweynaha Sawaaxiliga.
Waa mahadsan tahay, ma aadan garan. Soo dhow waan ku leeyahay. Qof kale fursad
Waxyaabaha iga yaabiyey sheeg nabiga laga soo saaray waddanka Afrika ma yidhi waa madaxweynaha Sawaaxiliga miskiin hadalkana meel fog ka dooni maayaba qofkii uu niyadiisa kusoo dhacu dhiibaya ayuu maad garan baa lagu yidhi waa la iska dhaaca yaad waxaa haysay marka horeba. Markaan waxaan fahmay laba midoon fahmay inaan isfahansanayn iyo inuu iskabadii hadalkan la dhamaanayo inuu la dhamaanayo ninka ma garatay maaha soo maha maan garan soo maaha dee waa ku salaamaya walle walle Soomaali waa laga yaaba. Haye bal halkan ila eg.
Hooyo ninkay u ducaysa ma ooyo, waxaan deganahay madaxtooyo alla iga.
Yay dooliga mijaroor kala sii mara halka bi
Beere boqortooyo kii ifadaawna kuruuga lay xanjo fanka anaa ka Farmaajo.
A a a a a ya ilaah howlaha igu sahal.
Saaxiibkayga dareejo.
Wallahi horta fuliyooda noocan inaan in dhaweyto isku daya inaan soo qaato because waxaa islahaa ah sii baxlaynin baan islahaa, laakiin way ka fursan weydo. Nin walowba inantaad la dhalatana waa taqaanaa, waad amartaa, taad dhashana waad amartaa, taad qabtana waad amartaa. Ne waxyaabahan waa dadkan walaalahood bay la ciyaaraya wax ka badan dee ya dee midhaa walaashii buu ninkan imka nin inantan haddii lagu arko mediaha lasoo dhigay TikTok meesha ugu daawashada badan lasoo dhigay dadkoodu way arkayaan miyaa nafta ka jarayn kan iska haya talaasmatarka haya. Bal ka soco ninkaa yarna waa fani ninkaa beri horaan soo qaadan jiray maalin weytiga soo baxo waan qaatay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkew.
Barnaamijka waad dhex meeraysanaysaa, waa caytanoo caan noqo. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa walaal?
Walaalo arooska ciyaar baa laydhaa, magaalada Burcaan ka soo hadlay.
Waa sax, ayaad ku ururaysaa maanta oo sida gaadhiga u gelaysa?
Al dee ninka keliya gantaalka ku qabtay tuwaalka guri barwaaqo.
Anuu ila dhamaanaya yaa arooska ciyaar baa la yidhaha buu leeyahay. Wallahi waa nimo kala daran wallah. Barnaamijkan caytano caan noqo iyo wax noocaasa la yidhaha hormar waa furi ninkan.
Weyn Ismaaciil Cabdillaahi Cali waa suldaan.
Allah yaa Ciise magacaha jira saaxiib magacaygo saddexan buu sheegay moogta Ismaaciil Cabdilaahi Cali maadaama uu yidhi magacaha jira saaxiib kal iyo laab.
Ku soco waaye, ku soco, wuxuuna baadh waa iska dulqaado.
Inaad qasnada qosolka agtaa labaan isudho uu kala soo baxa wuu qoslayaa uun.
Ay wuu dhashay Ismailka, wuu dhashay walaal, qofka la iskagama xaroodee. Ka soco.
Wuxuu yidhi, qisada qosolka agta allaad moodaa mar walba uu qoslayaa buu yidhi. Wuxuu kale uu dhashay walaal Ismailka uu dhashay qofka la iskagama xaroodee. Warni ka xabsooday baa la yidhahaayo haddaanad falow u ahayn oo aanad daawanin baraad wax badan baa ku dhaafay wallah.
Soddonka Rabadaana lama arko, waxaan is idhi sida jinkaa la xidhaa.
Waa sax, waa sax, intaa ugu jooji.
Saaxiibkii ma ogolay wax laga sheegay moogta soddonka aaraygu baashaale badiis soddonka Rabadaana lama arko sida jinkaa la xidhaawo.
Ma garatay? Wallaahi waa runtiyo 30kii Rabadaan waxaa islaa 11 bilood baad abta shaqaynaysay. Haadhe, iska cibaadayso. Waxa ku wudho waddada ku yarid baasha waan idin sheeg, horaan idinku sheegan malani. Marka isna wuu heshiishay. Aad baa umahadsanti saaxib. Haye, kaasaa inoogu xigaya.
Garaadkayga suu rabo gabowgaan diidayaa, anoon gaadhin gurigaygii masirintooy galo.
TikTok intaan daawanayay clipkii ugu fiicnaa haadhe waa clipka ayaan odhan karaa neo sida loo diyaariyey. Inantu saaxiibadeed bay salaamaysaa, kala taaganna way ku socotaa moogta. Markaa markay habsiiso ayay sonaysaa kii kala habsii, biyo la cabay ayaa afka biiqinta laga siiyo, labadii qof lagu kala xidhaya. Falaysa minak, si dadban baa looga celinaya, xitaa qeylqeyla ma jirto.
Galgasho waan hurdada gami waayana.
Waxa igaga dara sida loo eegayo cagahay laabataanku way baahan. Sheekadana ila daawada.
Wax walba arki doontiin. Aniga mas-uul ma kiihi.
Why you showing me? Why? For what reason? Maanaa ku yidhi tus.
Tus imaadan dhihin, laakiin qoftan hadda soo saam ma ahayn, duqooday kawaaleysa marar qaar.
Annagoo dhalinyara inaga waaleysaabo. Way hadalkaa u dabcinaysaa?
Ma anagoo dhalinyaraha inaga waaleysaa.
Itus.
Ragga damac iyo dacari kama dhamaato. Odaygii imika iswaalwaalayo habbi noqday baa lagu tusay, ma garatay? Ka soco.
Anaaba ka helay gabdha.
Aniga xitaa wallah waan ka helay, laakiin maxaan dhihi karnaa de ilaaha kaawiil lan dhihi karnaa. Idin sheegaa bishaaka iyo idinkaba noo kala wada.
Baan ka dhashoon u ahay luul intaa.
Anigaa waa fani, sheekooyinka iga yaabiyo kuwane.
Maqtaay ma maqsuudo alla macaana sida suugo intay maqataay ma maqsuudo alla.
Reerkaa ay la joogto caafimaadkooda hala baadho. Wallaahi waa madheen reerkaas. Falaysa minak hew wareedhe.
Macaana sida suugo. EDBC kuwaan u sheeg waxaanahay busy, ciyaal Xamar waan idin xiisi, Soomaali baan u ahay busy busy.
Qof la sheekaysanaysaa waa lagu khasbay tana baa la khasbay. Yaa maxaa siyaa sii dhinu ka baash ee badhaa lagu leeyahay. Yaa markaa intaa ku dhaaf reerkaas waa sunaysiin war baadha caafimaadkiina baadha intayna xanuunada gudbin. Kuwa saf mareenkaa baa qaadaysaan wallaahi. Waa ka barnaamijka iga yaabay. Inantan Hodman baa la idhaahdaa, sida qurba joogta sida wallaahi gay u hadashaa. Markaa sida yare ay u hadlaysa biladaawada.
Hodman, halkayaad hambalyada uga diraysaa?
Waxaan uga dirayaa aniga abtigay Maxamed Jaamac Liibaan Seynab Haba oo leeyahay minidyada oo ka haray doorashada Ilaahay guul haynagu gaarsiiyo. Waxaana fili doonaa insha Allah inaad usoo bixi doontid finaliga. Bravo عليك.
Afkan sida wallaahiga ama dadka qurbaa jooga waxaad moodaa ilmo yaro xalay dhashay baad moodaa mogta. Yaa hadhakooga lama cuno, bastadu waa iska ciyaar ciyaar. Qofku siduu isleeyahay falaysa minak waad yaabaysaa dhigo tayrna halkeeda dhigtay. Haddii qurba joogtay haddaan ahaynba halkeeda dhigtay. Ma garateen? Miyaynu sii wadnaa? Asxaabteeda waa la baashaalaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin maalmaha ka mid a ayaa daanyeer iyo dameer ku murmeer dooggu waa cagaar iyo ma aha. Dameerkii ayaa qabay in doogga midabkiisu yahay buluug, waxaana la soo marsiin waayey In doog yahay cagaar. Murankoodii iyo jaafaajiriqoodii cirka ayaa isku shareeray. Gartoodiina waxaa loo geeyey ugu dambayntii libaax oo ah boqorkii kaynta. Libaaxna gartii waxa uu u xukumay dameerkii oo uu ku yidhi, "Waad saxsan tahay," halka uu daanyeerkii isna ciqaab uga dhigay in uu sanad ka maqnaado kayntay ku noolaayeen habar dugaag. Daanyeerkii oo si ambabaxaya ayaa uu libaaxu weer ka daba tuuray oo uu ku yidhi, "Cid weliba waa ay ogsoon tahay in doog yahay cagaar, hase ahaatee waxaa totalis qalad ba ahayd inaad la muranta dameerka." Dadka qaarna waa noocaas. Allahna subxaanahu watacaala isagoo ina tusaya tilmaamaha ay leeyihiin dadkan wanaagsan waxa uu aayad ku lahaa Suuratu Furqaan ku jirta: "Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama." Waa kuwa dadka wax magaratada ahi markay dood iyo muran la soo doontaan aan hadal kale u gelin ee kaga baxa nabaday. Asalaamu calaykum.
Waa xigmad intaas, waa xigmad. Macnihii inaad murmin, dadka muranka badan bay qosaysaa inaanad murmin. Aamusnaanta waa jawaab waafiya. Ninkaana aynu ugu dambaysiinanaa.
Aabbaa waxaa dhahdaa adii hooyo isgaadgaadka bilaabay. Waa dhaha, laakiin wax igu dhacdaa ka mas-uulayna wada.
Maalayacni haddaad aragto kaasoo kale, aabbaha waxaad ku tidhaahdaa loo qoray, adigii hooyada keebaa iskaadgaadka bilaabay, keebaa iskaadgaadka bilaabay? Markaasuu leeyahay, waan ku dhahayaa wixii ku dhacay idinka ka mas-uula.
Aab macaan.
Wiilkay.
Aabbo, horta maxaa ku weydiinaa, horta adigii hooyo isgaadgaadka bilaab, aabbo?
Wallaahi markaa yaraa wiil oo qurux badan ahaa, marka waa dumar badana ay daba ordi jire. Balse waa hooyada calab isku yeelan.
Hadda hooya asaas igu qabsataa leedahay miyaa, iyada ay gadgaad jirtay?
Haa.
Laakiin fiiri. Adi maxaa dhahday? Hooyo waa utagay, waa weydii su-aasha camal, maxay dhahday? Asaa gadgaadku bilaa anoo suuqa joogo.
Adiga fiiri, sheekadaas maxaa ku dhex geli labadan, maxaa dhacdan kartaa?
Yaa ab, saasay dhahay mo hooyo macaan.
Adaaba dhashay hadda, micnihii dhibkaaga iyo foodada anugu daamea.
Haya ab, ma ilaa.
Baabaha waxay ahayd ninkaa weyn iyo dhabiga aabbaha laguma ciyaaro, ma garatay? Markaa su-aashan waa silly question, have no answer, reactionna ma leh. Asxaabta qaaliga ah, barnaamijkeenii toddobaadlaha intaas inoogu dhammaaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.